Tani waxay ahayd munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 16aad ee ka qalinjabiya jaamacadda Shaafi ee ku taalla gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadda tani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, waalidiin, saraakiil kala duwan oo ka socday ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ibafurka munaasabaddanina waxaa hadal ka soo jeediyey madaxweynaha amaba guddoomiyaha guud ee jaamacaddani Shaafi, Maxamed Xirsi Cali, oo ka warramay tirada ardayda ee maanta qalinjabinaysa iyo ujeedka ugu weyn ee munaasabadda tani ay u bileen. Intaasi kadib waxaa mikrofonka isaga daba qaatay madax kala duwan oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday laamaha dowladda, saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo marti sharaf kale oo dhammaantoodba si isku mida u bogaadiyey ardayda munaasabadda tani maanta loo qabtay. Ugu dambayntiina waxaa halkaa shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ku guulaystay iyo sidoo kale ardayda qalinjabinta loo qabtay. Maxamed Cabdi Qalinle, KF Media, Hargeysa.
Jaamacadda Shaafi University College oo aynu maanta ka soo qayb gallay qalinjabinteedii 16aad, marka la eegaya ardayda dibloomada iyo ardayda digriga ay u noqonayso batchkii afraad. Jaamacaddu haddaan ku soo dhowaado, waa jaamacad caafimaad. Waxay gaar u tahay, ku suntan tahay inay soo saarto minhadlayaal caafimaad oo ah kuwa ugu daruurisan marka la eegayo baahida aynu qabno. Qaybaha ay jaamacaddu bixiso waxaa ka mid ah qaybaha kalkaalisada ee nursing-ga loo yaqaano, waxaa ka mid ah umulisada midwiferyga loo yaqaano, waxaa ka mid ah shaybaadhka laboratoryga loo yaqaano, waxaa ka mid ah qaybta dawooyinka oo pharmacyga loo yaqaano, waxaa ka mid ah saaxadda caafimaadka public healthka loo yaqaano iyo qaybta nafaqaynta oo nutrition loo yaqaano. Saddex heeroo kala duwan bay jaamacaddu bixisaa: heerka certificate-ka oo foundationka loogu talagalay, lagana taageeray inta badan ardayda dugsiyada sare ku dhex jira, heerka dibloomada iyo heerka koowaad ee undergraduate-ka digriga loo yaqaano. Jaamacadda waxaa la aasaasay 2008-da bishii 10aad 1-deedii. Maraaxil kala duwan bay soo martay, heer iskuul, heer college ilaa heer jaamacadeed oo ay maanta taagan tahay.
Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa dowlad inay idiin dhalatay, idinku xisaabtamaysa, idin garab gelaysa, idin hareer joogta, madaxweyne runtii dhibirsan oo doonaya ummadda iyo dalka iyo dadkaba inuu wax u qabto, inuu maanta isaguna dalka madax ka yahay. Waddanku qoriisudhiib buu soo maray. Somaliland heer badan bay soo martay, maalinba meel bay soo maraysay. Maanta waynagaa aragna dhallinyarada quruxda badan inay maanta ka qalinjabinayaan waddanka. Waddankeennu wuxuu u dhaqaaqay horumar. Waxaa laydinka baahan yahay inaad waxbarashadiisana sii waxbarashadiinnana aad kor u sii qaadaan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waannu idin barbar taagannaa, waannu idin dhinac soconnaa.
Jaamacaddani waxay aan filayaa inay kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Waxaynu ogeyn oo keliya jaamacadda Adna ayaa lahayd meel ay dadka wax ku barto iyadoo jaamacadna ah. Jaamacaddani waxay iyaduna noqotay jaamacaddii xarun caafimaad leh oo ka hawlgasha magaalada Hargeysa, taasoo ardaydu ay si practical ah ay aqoontooda kor ugu qaadayaan. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cilmigaa aad maanta barateen, cilmigaa aad maanta ka qalin jibinaysaan, inuu cilmigii waddan jacaylka uu idinku jiro oo aad af iyo adinba u diyaar tihiin inaad dalkiina hooyo ee aad quruxdaa ku leedihiin, eed wanaaggaa ku leedihiin, inaad diyaar u tihiin inaad difaacdaan. Soo diyaar uma tihidin? Inaad qabyaalo tuurtaan soo diyaar uma tihidin? Inaynu inaku gacmaha isqabsanaan soo diyaar uma tihidin? Dad waliba waa qabiil. Anuu qabiil baan ahay, aduu qabiil baa tahay. Ilaahayga weyna waaxidkaabaa qabiilkaynaga dhigay, laakiin aniga qabiilkayga koowaad ee guud waa calanka Somaliland iyo towxiidkiisa. Kaasaan ku hadlayaa, kaasaan ku daadayaa, kaasaan ku halgamayaa, kaasaan ku qurux badanahay, kaasaan ku wanaagsanahay, kaasaan magac ku leeyahay, kaasaan sharaf ku leeyahay.
Marka dhalinyaro, waxaan doonayaa cilmiga aad maanta halkan kaga qalinjibiseen.
Bini aadamku waxay wax hore ugu maraan laba shay bay hore ugu maraan. Haddii labadaa shay laga waayo, bini aadamku dibudhac baa ku yimaada. Labadaa shay hore ugu mara waxa weeyaan waa amniga shayga la yidhaahdo oo inta badan ay askartu u xil saaran tahay, iyo aqoonta shayga la yidhaahdo oo macallimiintu ay maaragta had iyo jeer iyagu u xil saaran yihiin oo macallimiinta laga dheefo. Labadaasna runtii aada uguma jajabnin. Waxaad mooddaa labada meelood had iyo jeer ugu liita inay yihiin dad ahaan askarta oo amniga shaqo ku lahoo nimanka amniga ka shaqeeya iyo macallimiinta oo aqoonta soo saara. Waayo amniga waxaanu garanaynaa matalan haddii amni la waayo inaanay cibaadadu jirayn oo aqoontu jiran oo waxbarashadu jirayn. Haddii amniga la helo, aqoon la waayo, waxa laga yaabaa inaan dadkaas weligii horu marin. Waayo dib u dhaca waxaa keena waa aqoon la'aanta.
Haweenka Somaliland maanta jaamacadda inantii ugu sarraysay waa tii halkan isa soo taagtay. Kaalin wal oo nolosha maanta ku jirtabana haweenka Somaliland waxay ka qaataan, hormuud bay ka yihiin. Waxaannu leenahay, maadaama oo ay waxbarashadii kaalinta koowaad ka gelayaan, noloshii qoyska kaalinta koowaad ka gelayaan, shaqaydii bulshada kaalinta koowaad ka gelayaan, waxaanu istaahilaan inaynu wax walba kaalinta koowaad ka dhigno.
Maadaama aad waxa weeyaan maanta soo qalinmeeraysaan dibloomtii iyo digriidiiba, in aad horumar ka samaysaan xagga xirfadaha waxa weeyaan shaqadaada xoojinaya ay kow ka tahay fieldkaad ku takhasustay inaad xoojiso, oo aad waxa weeyaan haddii aanad meesha shaqo keenin xataa inaad internship ku shaqayso ood barato goob shaqo sida looga shaqaynayo. Maanta waxaad xoogga saaraysa wuxuu ahaa waxbarashada iyo sidii looga guulaysanayey ee grade loo keenayay. Laakiinse taa waxaa muhiima in marka aad gaadho qalinjabintaada ee aad ka qalin qorato waxa weeyaan heerka koowaad iyo heerka labaad ama dibloomada, inaad horumar xirfaad markaasi samayso oo shakhsiyadeed. Markaa dardaarankaygu wuxuu yahay un maanta inaan idin idhaahdo hambalyo, hambalyo, waalidka iyo idinkaba inaan idin idhaahdo hambalyo, idinkuna xusuusiyo horumarinta nafta ee shakhsiga xagga waxbarashadu inay tahay mid muhiima. Waayo innagu inta badan markaynu qalinjabinno, ilaa maalinta aad waxa weeyaan ama shaqo raadinayso ama aad waxa weeyaan garanaysa gaabka kaa dhiman.
Waxaan farayaa dhalinyarta quruxda badan ee maanta halkan ka qalin jabinaysa ee qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Caafimaadku runtii wax lacag badan lagu helo maaha, laakiin wax kale oo badan oo wanaagsan ayaa lagu helaa oo ajarku ka mid yahay. Hawl dheeroo wanaagsan baa idin sugaysa. Waxaan idinkula talinayaa oon idinku dhiirigelinayaa, waxaad la kulmi doontaan dad bulsho idiin baahan oo xanuunsanaysa oo hooyo leh oo aabba leh. Bulshadaa waxaa loo baahan yahay inaad si volunteer ah iyo si shaqaa labadaba ugu dadaashaan.
Aniga halkan waxaa ii dhigtaa jaamacadda oo ka qalinjabiyo maanta fadhiya saddex hablood. Saddexda habloodna waan u yeedhayaa: Masne Cumar Cabdi, Keef Cumar Cabdi, Kifaax Cumar Cabdi. Aabba, halkan igu kaalayaan leeyahay. Waxaan leeyahay waalidiinta kalena inay igu daydaan oo ay ubadka mar wada geliyaan.
Waxaan halkan ku soo istaagay inaan dhowr qodob ka idhaahdo oo mahadcelina. Marka qodobka koowaad, waxaan u mahad celinayaa waalidkay oo intaas hiilii hooba ila soo garab taagnaa. Waxaana leeyahay anigiyo ardayda qiimaha badan, quruxda badan, tacabkaad nala soo dadaasheen iyo aad hiilii hooba nala soo garab taagantihiin, maamooyin iyo aabooyin, aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa maamulkayga jaamacadda Shafi University College oo leeyahay maanta tacabkiinni baan heerkaa kusoo gaarnay, iyo macallimiinteyda kala duwan oo leeyahay tacabkiinni baan halkaa maanta kusoo gaarnay. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin, abaalkiina janno Allah ka yeelo.
Distinguished guests, respected faculty members, lovely students, proud parents, and most importantly, our exceptional graduating class of 2025. Good morning. It's with great joy and honor that I stand.
Before you as the Dean of the Faculty of Health Science of this momentous occasion, where we celebrate achievements of our brightest minds and alumni, dedications, resilience, hard work, and have brought us all together today. At Shafi University College, we have always believed that education is more than just lectures and examinations. It's about nurturing talent, building character, and shaping future leaders.